الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وإمام المتقين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا جماعة الخير، جماعة كسود كتي مساجد مع النور dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Maanta oo jumco ah in aan ku dukuno salaad jumco, aan ku dukano beyt min buyuut illaah, waa waafajin Ilaahay waay. Marka Ilaahgiina waafajiyey, noo soo rogeliyey, maxaa la lahay, kheerkan badan. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Bacd alxamdi wasalaam, sheekheena khadiibkeena khayr Allah siiya, khudbo aad u qiimo badan oo waaqici ah oo dhammaan dadka muslimiinta taabanaysa ayuu ka hadlay, oo ah diinteen inay tahay diin naxariis, muslimiintana ay isu naxariistaan dhexdooda. Waxaa waaye diinteenna diin raxmad waay. Marka nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: alraaximuuna yarxamuhum Alraxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Kuwa naxariista ayuu Ilaahay u naxariistaa. Marka dhulka isugu naxariista si Ilaahay jalla wacalaa oo khaaliqulkown eh oo malikulmuluuk eh samada idinkugu soo naxariista, dadka dhulku jooga u naxariista. Marka waxaa waaye adduunyada dhammaan muslimiinta ama bani aadamka waa imtixaaman yihiin. Qofkii Ilaahay wax siiyeyna wuu imtixaaman yahay, qofkii Ilaahay wax la'aan dhigay oo faqiirana wuu imtixaaman yahay. Kan Ilaahay wax siiyey wuxuu ku imtixaaman yahay in khayrkii Ilaahay siiye, nicmadii Ilaahay siiye, inuu ku shukriye, masaakiinta ku xiriiriye, dadka maxaa lalahay ducafada u kaalmeeye, u gargaaray iyo in kale ayuu ku imtixaaman yahay. Xadiidka sheekh hadda soo qaadanayay wuxuu ahaa qof Ilaahay maalinta qaab markii la taga wuxuu leeyahay: addoonkaygiiyow, anoo baahan ayaad waxay siin weyday. Maxaa la lahaayey? Wuxuu dhahaa: Rabbiyow, see wax laguu siiya adoo rabbulcaalamiin eh oo malikulmuluuk eh oo qaniyun can alcaalam eh, seen wax kuu siiyaa? Addoonkayga oo baahan oo wax ku weydiistee ma agtaada joogi, haddii aad siin lahayd agtaada marna agtiisa iga arki lahayd, raxmaddayda aa heli lahayd. Marka waxaa waye dadka Ilaahay wax siiyey dadka kale kama fadl badna, dadkan camal lee waay, laakiin Ilaahay wuxuu wax u siiyey, wixii la siiyey sadaqa may ka bixin doonaan, masaakiinta may ka xiriirin doonaan, wanaag may ku samayn doonaan, aakhir may u kaalmaysan doonaan, ama adduunkan le intay joogaan le ay dhammaan doontaa. Marka maalka sidiisaba imtixaan waay. Almaalu xalaaluhu xisaab wa xaraamuhu ciqaab. Maalka kasta Ilaahay xalaasha aana siiyey maalinta qiyaama waa la isweydiinaa. Maalinta qiyaama su'aalaha kale hal su'aal ley waay, laakiin maalka laba su'aalaa la isweydiinaa. Min ayn, intee ka keentay, intee ku bixisay? Inta kale maxaa la lahay, qofka afaraa la weydiinaa. Afarta waxaa ka mid ah maalka ma aho. Marka maalka waxaa la isweydiinaa intee ka keentay, intee ku bixisay. Ilaahay noo fududeeyey. Marka qofkii Ilaahay wax siiyena Ilaahay aan ugu shukrina, masaakiinta iyo walaalaha aan ka xiriirina. Qofkii Ilaahay wax la'aan dhigina waxaa rabaa inuu sabr, dulqaad. Adduunkan laba beri le waay. Waxaa waaye nicmada adduunya nicmo zaa'ila waay. Wadidunyaa daniya, xawaadituhaa kahiira wa cayshatuhaa xaqiira wa muddatuhaa qasiira, fatuubaa uma tuuba liman minha taxadar waطallaqaha wa fii dacati araxmaani shamar. Adduunya waxaa waye wax gaaban waay. Wadidunya daniya, wax aad u liito waay oo dhibkeedu uu badan yahay, wakhtigeeduna uu aad u gaaban yahay, nolosheedana ay xaqiir tahay. Marka sharaf iyo karaamo iyo wanaag oo dhan waxaa lahaaday qofkii adduunyada aakhirada maxaa la lahay beer aakhira, masracatu alaakhira ka dhigta, aakhiradiisu shaqaysta, sida hadda sheekheena Macalin Nuur oo inta uu sameeyay aan u jeedno oo wanaag ah oo maxaa la lahay awqaaf ah, madaaris dugsi qur'aan ah oo Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho ka furan aan u jeedno. Waxaa waaye adduunyada waxaa la rabaa inay noo noqoto beer aakhara. Adduunyada waxaa rabaa inaan ka dhigana beer aakhira, wixii Ilaahayna siiye aan hormarsana, waayo wixii Ilaahayna siiye waana la weydiina. Marka waxaa waaye khayrulmaali maa taqadam, sharulmaali maa ta'akhar.
Maalka waxaa ugu khayr badan wixii aan hormarsana oo aakhiro aan u hormarsana, waxaana ugu shar badan wixii naga dambeeya oo naga haraaya. Marka waxaa waaye adduunyadan xaalkeeda saas eh, qofka muslimka waxaa rabaa walaalkii muslimka inuu u naxariisto, inuu u dhimriye, inuu maxaa la dhahay soo dhoweeye, wanaag iyo nabadgelyo iyo kalsooni inuu kula dhaqmo, sida culimmadeena hore ay ahaan jireen oo maxaa la dhahay waddankan diinta islaamka soo gaarsiiye boqolaal sana waxay ku dhaqmaayeen inay masaakiinta kaalmeeyaan, inay u naxariistaan, inay soo dhoweeyaan. Culimmada waaweyn hadda Soomaaliya qof dibadda wax ku soo bartay ma laha, qof scholarship ama minxo la siina ma laha, laakiin Soomaali waxay ahaayeen dad isu naxariisanaaye. Qofka xerowga markuu yimaado magaalo uusan wax ka aqoonin, markuu yimaado qof sheekhe oo murabbi ah oo ahlu khayra intuu hela ayaa xaafidna waa ku jira, raashinkiisna meela loo saaraa, kitaabadiisna waa loo gadaa, cilmigana biduuni ay maqaabila lagu baraa. Marka diintan boqolaal sana saas ayay ku soo socotay. Heer markii ugu dambeeyey culimmada ay gaaraan in awqaaf iyo waxyaabo badan oo waaweyn ay sameeyaan culimmadana, khayr Allah siiye. Marka walaalayaal, waxaan rabaa dadkaas inaan ku dayno dariiqadaas wanaagsan, tubtaas toosan in lagu dayno. Laakiin nasiib dara, tubtii wanaagsanaa in la qalday ayaa kuwa intay yimaadeen naxariistii waxay ku beddeleen cadaawo, isu kaalmayntii waxay ku beddeleen marna isgoon iyo cadaawo, wax walba way dhalan rogeen. Waxaan u jeednaa dad muslimiin sheeganaya oo wax ay samaynayaanna diinta islaamka aan shaqo ku lahayn, kooxahan khawaarijta ah oo dadkii culimmada ahaa kuwii noolaana dilaayay, oo qof muslim oo nool hor taagan oo masaajidii laga geli la'yahay, kii dhintay ee maxaa la lahay weliga Ilaahay ahaa, sheekh Ilaahay ahaa ee waddankan u soo gargaaray, maxaa la lahay dacwadii diinta soo faafiyeyna qubuurtiis faagaaya. Marka waxaa waaye kuwaas nabigeena nooga digay sala Allahu calayhi wasalam. Nabigu wuxuu yidhi: hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa. Wax maxaa la dhahay bani aadamka kuwa ugu shar badan waaye, abu maxaa la dhahay dhinac walba. Marka anta tilmaan nabigeen uu bixiyey way ku tilmaaman yihiin. Nabigu wuxuu yidhi: xudathaa'u lasnaan, dhalinyaro waay magacooda hadda dhalinyaro ay dhaheen, sufahaau laxlaam, kuwa caqli yar waay. Qur'aanka ay akhrinaayaan maxaa la dhahay yaquuluuna min khayri qowli lbariya, qaala Allahu tacaala, qaala rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam ayay leeyihiin, laakiin iimaankooda dhuuntooda ma gaaraayo. Marka walaalayaal, waxaa rabaa qofka muslimka markuu cibaadaysanaayo cibaadadu inuusan ku kibrin. Cibaadadan aan cibaadaysanayna, salaadaan dukani, horta salaadda awooddan maan ku imaani, aadaanka maxaa ku jira? Xaya cala asalaa, xaya cala alfalax. Markii la maxaan dhahnaa? Laa xawla walaa quwata ila billah. Horta koow Ilaahana waafaji cibaadadan, tawfiiq Ilaahay waay, Ilaahay noo ziyaadi. Tan kale cibaadadeen in la aqbalay, salaaddii aan dukani, soonkii aan soonni, xajkii aan xajini, in la aqbalay in kale ma ognahay? Haye, haddii la aqbalay khaatimadu meel ay noqon doonto ma ognahay? Marka waxaan rabaa Raabicat Alcadawiin iyadaan umalayna waxay tidhi: cibaadatunaa taxtaaju ilaa istikfaar. Cibaadadeena ayaa waxay u baahan tahay istikfaar. Qofka muslimka markuu cibaadaysta waxaa rabaa assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum markuu dhaha qofka dukanaayo musalliga ah, waxaa sunno ah in istikfaar uu akhriyo, astaqfir Allah, astaqfir Allah u dhaha. Hadduu salaad ka baxay astaqfirullah muxuu dhahoyaa? Meel walba xitaa shaydaanka wuxuu nagu soo weerari karaa salaada. Qofka cibaado badan ee maxaa la dhahay maalintii cibaadaysanaaye, habeenkii soo taagan, maalintii sooman, wuxuu dhihi karaa adi yaa kaa cibaado badan, yaa kaa khayr badan, awliya yaa tahay. Waxaa way saas. Marka madaakhil shaytaan way badan tahay. Waxaa muhiim ah in la ilaaliyo jawaarixdan oo dhan. Jawaarixdan maxaan ka ilaalinaynaa? Hindhahan inaan ilaalina, dhegaheen aan ilaalina, lugaheenna, gacmaheen, aljawaarix sabca. Waxaa jira amraad la dhahayo amraad alquluub oo culamaau suufiya ay aada ugu hadlaan, oo taskiyatu nafsi la dhahayo ama tasawuf wax lagu darsiyo oo dhan amraad alquluub waay. Amraad alquluubka waxaa waaye Wax walbo qalbiga soo weerarayo oo xumaatee, qalbiga kow nadiif way, laakiin marka ugu dambaysa waxaa ku dhacay hindhaha nicmo Ilaahayna sii waayo. Waayo khayrkii aan ku aragnaa, kitaabadii aan ku baranaa, waa ku soconaa, xumaatada iyo wanaagaan ku kala bixinaa. Dhegahana khayrkaan ku maqalnaa, kitaabadaan ku dhegaysanaa, wax wal. Marka ayi xibin waxaa rabaa inaan wanaaga ku ilaalina, shartana aan ka ilaalina. Waayo xibnahan Ilaahayna siiy xibna iska socda ma aha, wax walba waa la isweydiinaa. Waxaana la socda malaa'ikatu raxmaan, malaa'igtaas oo ah Ilaahay uu leeyahay maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Maalinta qiyaama waxaa waaye xibnaha o dhana hadlaaya, yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Lugihii, gacmihii, wax walbo xumaata aan ku samaynay aan lagu markhaati kacay. Qofku markuu yaabo uu isdhaha see camal, waxay leeyihiin antaqana Allahu aladii antaqa kula shay. Ilaahay wax walba ka hadashi ayaa naga hadashi. Carabkan cudwi le waayo, xibin waayo, jirkeena ka mid eh, wuu hadlooyaa, lugaha waa hadli karaan, gacmaha waa hadli karaan. Ilaahay amarkiisa waxaa waaye kun fayakuunu waay, wa amruhu bayna alkaafi walnuun. Marka walaalayaal, waxaa rabaa dhaqankii wanaagsanaa culimmadeena ay lahaayeen in lagu sifoobo, oo ah in masaakiinta la kaalmeeyo, la isu naxariist, wax walbo khayr laga shaqeey, cibaadaadka lasfara. Wakti aysan hay'ad khayri ay jirin, shirkaad jirin, ayay culimmadaas soo shaqeeyeen. Sida tusaale ahaan hadda sheekheer Macalin Nuur haddaan ka soo qaadna, imase khayruu sameeyey. Muqdisho keligeeda laga yaabaa 1000 dugsi Qur'aan oo waqafa inay ku yaalaan. Wuxuu waqfay saas camal qubuuro oo boqolaal kun oo qof ay ku aasan yihiin. Marka waxaan rabaa awqaaftaas taariikhda ah ee muslimiinta maxaa la dhahay meel fiican kaga taalla in zaa'id loo ilaaliyo, wax walbo xumaateena laga ilaaliyo. Ay qof oo maxaa la dhahay si un maxaa la dhahay wax ugu xadgudbaayo laga dhiciyey. Insha Allahu mawlaana, waxaan aad u bogaadinaynaa juhuudda weyn ay wado muasasata Macalin Nuur, Jaamacat Alimaam Shaafici iyo wax walba aadaan u bogaadinaynaa. Marka anoo ku hadlayo magaca Wasaaradda Awqaafta arrimaha diinta, wasaaraddeena waxaa ka go-an wax walbo wanaaga in shacabkeena gacan lagu siiyo, wax walbo xumaateena aan dhinaca ugu soo wada jeesano. Waddankeenana wuxuu ku jiraa xaalad kala guur ah. Waddanka weligiisba waxaa soo badbaadin jiray culimmadeena sharafta lahayd. Markii isticmaalka yimid waddankan, waxaa maxaa la dhahay hawadiis islaamiga ahaa iyo diintiis waxaa badbaadiyey dadka muslimiinta ahaa ee culimmadeena ahaa. Haddana sida oo kale waddanka waxaa soo weeraray koox khawaarij ah oo diinta islaamka ka been sheegaya, oo wax walboo islaamka ilaalinayay ee wanaag ahaa xumaati u beddelay. Marka kooxdaas waxaa rabaa culimmadeena inay hormuud nooga ahaadaan, kooxdaas inaan dalkeenna aan ka nadiifin. Haddii kooxdaas dalkeenna aan ka nadiifin oo aan gacmaha isqabsana, waxaa xaqiiqe dhammaanteena waxaan ku noolaanaynaa amni, barwaaqo iyo horumar adduun iyo aakhire ah. Marka Ilaahay towfiiq taysiir Ilaahay na waafajiye. Sida masaajidka aan ugu kulanni, Ilahay Jannatulfirdows Ilahay noogu kulmi. Ilahay sida masaajidka ugu kulnay, Jannatulfirdows Ilahay noogu kulmi. Cadowga islaamka Ilaahay ha qabta. Ilaahay mutaxaabiin fillah Ilahay naga dhigay, mutajaalisiina fillah Ilahay naga dhigay, mutasaawiriina fillah Ilahay naga dhigay. Qalbigeena maxaa lahay quluub isjecel oo isu hilowda Allah ka dhigay. Ilaahay maxaa lahay wax walba kheer eh Ilaahay noo kaalmay. Dadkii waalidiinta ahaa ee maxaa lahay dacwadan iyo kheerkan ka soo shaqeeyeyna, Ilaahay miisaankooda xasanaadka Allah ku kaba. Ilaah inta dhimatay Ilaahu naxariis. Ilaah intay dhimatay maxaa lahay farac iyo asal eh Ilaah u naxariis. Ilaahay anaga gadaashooda hana fadnayni, Ilaahu gadaashooda hana fayn. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.